Show ma ogid waxaas? Haddaba dhegayso, Kismaayo waa magaalo Ogaadeen wey, magaalo Absamo wey, jaaliyad baa kaa joogta. Maayarka aad sheegaysa anaa ka dhigay, dad kalaan damcay inaan ku riixo. 10-ka xildhibaan xagee kaasoo gelaysaa? Toddoba weeye, Harti oo dhan anaa ka dhigay. Anigaana raba markay cod timaada inay igu ridaan, anaa isku dheereeya. Taana taa wey, waana lagu kala baxay. Aan ku yidhi hadalkaygiina waad qallocisay. Haddii fahamku waxaa weeye, ma garanaysaa, uu kaa ahaana taa u fahan. Arrintan kale, ninka aad ka sheekaynaysa ee la yidhi wuu gabiyey oo wuxuu ka gabiyey garaanta Halac Dheere oo wuxuu yidhi haaneedka uma laabi kara geela hubayood, ninkaasu xagee buu degan yahay? Ninkaasu nin reer Qoraxaya maaha, waa nin reer Erereeda, abwaan Qorleex weeye, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee waxaa weeye reer Fiiqeedkaa weeye. Yani Qoraxay marka la joogana Fiiq iyo magaalada la yidhaha Hobyo, Hobyaa u dhow magaalada. Hadda eeg, marka hadda ciid la joogo ee la joogo, ma garanaysaa, Gebagabiyo Marsin iyo ciid la joogo, meesha raggaasu ka tegayeen ay halka ka tegayaan, magaalada Fiiq iyo magaalada Hobyo, Hobyaa 90% u dhow. Marka halkaa intii wafdi laga soo diray ayaa waxaa weye, ma garanaysaa, Sagag iyo Fiiq buu tegay oo halkaas abwaankii looga yeedhay oo abwaankiiba halkaa wafdi loogu soo diray. In adeero, waxaas wax dhacaya maaha. Gabayga uu abwaan Qoorleex tiriyey, gabay uu sidiisa u tiriyey buu ahaa. Gabay iskhuseeyana maaha, laakiin waa ku dayasho, waa geed ku marasho wey. Ina adeer, arrinta kale ee aad leedahay waxaad ku gabayga hataa Cali Sharmaarke kuma jirta geel inaanu ku murannay. Keliya hunguri weyne ninka inuu ku caay intaa unbaa ku cad, ayna eedeen oda eedeen. Taasu taa weeye. Ina adeerow, haddii waxaan ku yidhi qof gabiyey daliil laga dhiganayo, Cali Dhuux Aadan baa wuxuu yidhi: "Gun baanahay, gamba cad baan xidhnahay iyo garnagood." Dhulbahanta ma dhar dumar buu qoy markaa? Hadda afkiisu ka yidhi, ogow, wuxuu yidhi asay baan xidhnahay, dhar dumar baan xidhnahay. Ma dhar dumar bay xidhnaayeen? Xigmaddu waxaa weeye dhulkaygii waa layga qaaday, Ogaadeenow, Doolli iyo waxaa weeye Doho iyo dhulkii laydinka haystay, ma garanaysaa, ciid dib baad u qabsateen, anigana dhulkaygo caynamaha waa un la qaatay weeye, period. Xigmadda meesha ku jirta waa intaa, laakiin gambana maysa xidhan, dumarra ma noqon Dhulbahanta. Sidaa daraaddeed gabayga haddii ninku uu wax warmaynayo oo tolkii ka kaca uu leeyahay warmaanaagaa tihiin, tolkiibuu guubaabinaya. Arrinta kale waxaa tidhi Cabdi Gorod iyo Maxamuud Haybe gabaygii ka sheekee. Adeer, waxa aniga familigayga dhexdiisa ka dhacay aanu xalisanay, problem, family problem, dee halkan kama sheekayna annagu. Yaanu baanaya marka halkan ka sheekaynayo? He mari Cabdille dhexdiisa wixii ka dhacay ee shaydaan ku qaaday ee laga heshiiyey baan halkan ka sheegaa? Kama sheekaba arrintan. Eeg, marka gabay lasoo qaadanaya, gabaygu hadduu doono utun ha beero, waxa danta laga leeyahay waxaa weeye af Soomaaliga lagu ilaaliyaa. Waa xigmad, waa naxwe, waa wax yacni aan ka maarmin, waa afka xubin dhuuxiisii wey. Sidaasa waxaa weeye, ma garanaysaa, yaa hadda xilliyadii jaahiliyadii Nebi Maxamed ka hor sal alay wasalam gabayadii Carbeed baa ilaa hadda la hayaa. Waxaan afkaa lagu ilaaliyaa, daliil lama noqon karo. Baanitaan baa jira, nafti hafar baa jira, waxaa jira gabay baanitaanaha jira. Yani waad ogta haddaad gabayada aad taariikh u leedahay, ninku si uu tolki dhiigga ugu kiciyo waxaan la gaadhsiinin xataa waa la gaadhsiiyey dhaha. Okay, adiga waxaan ku yidhi war nimankanu dhulkay nala deganaayeen, movement bay sameeyeen. Eeg, waxay sameeyeen booska ay ka guuraan oo boos kala tagaan. Kan ay ka guureen anaa degan maanta, kan kale ee ay degeenna ku ay wax ka degan yihiin buu ahaa. Waa hal magaalo wey, 93 degmo wey. Weliba laba hadda lagu daray, Dhuunyar iyo Galbeedka City baa laba degmo lagu daray, 95 degmo wey. Reerka aad ka sheekaynayso in adeero hal degmay kelil ka degan yihiin. Warbal hadda reerka aad leedahay waxbay ka qaadeenna, mataqaana reer Subeer keli intuu degan yahay 47 degmo keligii degan yahay. He, Maxamed Subeer afartan iyo waa 50% Ogaadeenka kale, Absamaha kale iyo Soomaaliya oo la isku daray. Reer Subeer ba kililka shanaad kagana dhul weyn, kagana dhul badan, kagana deegaan badan. Yacni marka il sacab saar, taasu taawi. Gabayga yacni ninka tiriyey Qorleexa inuusan geyiga joogin taasaa daliil u ah oo wax ka jira ma jiro. Gabaygan, ma garanaysaa, fudayd iyo reerbarinimo unbaa idin geeyey, waadna eedeen. Taasu sidaa weeye. Gabaygan aad leedahay familiga dhexdiisana iyadana saasaan kaaga jawaabay. Sheekhaash arrinkeeduna halkaasuu yaallaa. Su-aal baan ku weydiinaya marka. Waxaad tidhi maxaad 91-kii u qabsan weyday? Inaad si fiican u dhegeyso. 91-kii afar jabhadood baa meesha ka jiray, laba ka midu Maxamed Subeer bay ahayn, Ogaadeen bay ahayn: Axmed Cumar Jees, Ina Weyrax, Corneyl, ma garanaysa, Axmed Kacaan, Corneyl Asad Bedel, Corneyl Maxamed Yuusuf.
Raggii noocaas ahaa ee ogaadeen Maxamed Subeer u badnaa ee Makaahi la socday ee Bahgari la socotay ee waxa weeye ee Tolomoga la socday, waxay qabeen 99.9% wax ka yar ama 100% ka yar inaan reerkanu yeelan, in wax garanaysa Daaroodkan kale ay marti sharaf le meesha ku ahaadaan. Sidaasay qabeen. Aadan Gabiyow iyo ninkii Xasan Yuusuf la odhan jiray ee Bartire ee korneylka ahaa iyo janankaasuna waxay qabeen Daarood ahaan meesha in lagu wajaho. Horta meesha rag Ogaadeen isku laayay, meesha waxaa isku laayay rag baa halaha isku laayay. Horta laba shacab baa loo kala ahaa, kana Daarood buu hogaaminayey, kana waxa weeye wuxuu hogaaminayay Ogaadeenka kale hogaaminayay. Xidhiidh buuna Hawiye la samaystay. Ina adeerow, haddii aad meeshaa leedahay ama Morgan leeyahay ama uu leeyahay ninka la yidhaahdo waxa weeye magarasa Barre Hiiraale ama ina Xaar Guri uu leeyahay ama uu leeyahay ninka la yidhaahdo Seeraar iyo Goobaale ay leeyihiin, maantay joogi lahaayeen. War bal hadda Axmed Cumar Jees Kismaayana waa joogaa, Maxamed Cumar Cabdi Cumar Jeeso walaalkiihana waa agaasimaha dhakhtarka guud ee Kismaayo. Ogow, dhakhtarka guud ee qallimada ee Jubbooyinka oo dhan waa Maxamed, waa Cabdi Cumar Jees weye, waa Doctor Cabdi Cumar Jees. Haddaba meesha wuu joogaa, ogow, asagiina wuu tagaa, madax sharaf lagu yahay, markastuu booqdaa oo wuu tagaa. Ninka Cabdiraxiin ee Majeerteen maantuu deganaan lahaa hadduu magaalada leeyahay jabhad. Taasna daliilkeedu waa taas. Aniga haddii beriga ayada kala daadsanaan dhexdaydu ay jirtay, aniga Ogaadeynaha aan laba jabhadood kala noqday, Etoobiya oo Geeska Afrika abla ablaysa oo adigoo Garowa jooga aad caamil u ahayd oo ka Hargeysa jooga uu caamil u ahaa, ay aniga meesha igu gacan bidixaadaysay, siyaasiyiintayda masaje hanjabaada loo diri jiray, jabhadahayda la kala furfuri jiray. War hadda maanta anaa jooga, kaan doono oo adiga reerkaaga hadduu edab darsado silsilad intaan ku jabiyo aan ka dejiya wareer Garowe, ma ka hadli kartaa? Saad loo inaad saad ila hadashamaan kula hadlayaa, moogtahay? War miyaana rag Majeerteena oo abaabul iyo khalkhal magaalada inay geliyaan dabcan intaan jeebeeyey miyaana tarxiilin? Hal hal deera deera ma u hardidaa? Deero deero miya u hardidaa? Haddaba dhegayso, Kismaayo waa magaalo Ogaadeen wey, magaalo Absamo wey, jaaliyad baa kaa joogta. Maayarka aad sheegaysa anaa ka dhigay, dad kalaan damcay inaan ku riixo. 10-ka xildhibaan xagee kaasoo gelaysaa? Toddoba weeye Harti oo dhan anaa ka dhigay, anigaana raba markay cod timaada inay igu ridaan, anaa isku dheereeya. Taana taa wey, waana lagu kala baxay. Waxay la mid yihiin markaad joogteen Bare Hiraalihii joogay maanta Geda ku laabtay, in Xaar Gurigii maanta waxaa weeye Hobyo iyo bahashii ku laabtay, meeshii la dhihi jiray Dhuusamareeb ku laabtay. Kaasaa la mid ahayd inaadeen muu joogo waay buu joogi laayahay hadduu meesha u dhashay inaad taasu taa wey. Waxaan kusoo koobayaa, haddii aad xigmad u aragto ood raganimo u aragto ood baanisnimo u aragto, 95-ta degmo reer dhulku nagala dhexeeyo, hal degmo ka mid a maanta isku urursaday dhulkay deganaayeenna ay ka tegey, haddaad u aragto caafimaad baad u baahan tahay niyo. Yani isku soo wada duub, haba qabsadaanba wuxuusu hal degmo maaha. Haddaad u aragto taa wey. Tan waxaa kuu soo hadhay aad leedahay waxaan la duubahayo hadda ayaga kuwa shaqaala ma kuu shidaa, kuwa sheekhaasha oo leh laab meesha la yidhahda ka calacalaya oo leh waxaan waa wax soo jiray, aabbahay baa la dhibaatayn jiray, awowgay baa la dhibaatayn jiray, anaa la dhibaataynaya, waanan ogahay wiilka in la dhibaatayn doono. Fiiri, waa fourth generation wey, waa afar jiil wey. Miyaan kuu shidaa? Hadana waxaa weeye ma garanaysaa waxaan aad meesha ku hayso ee carruurtuna fahmi karto, waxaa weeye ma garanaysaa meesha kala tagniyo. Gabayadan gabaygu daliil ma noqdo, gabaygu waa gubaabo. Hadduu dhaho war Ogaadeenoo la idin qabsay, warmaha qaato wax baabi'iya weeye, ee macnaheedu waa la idin qabsaday maaha. Dadka waxaa weeye ka sheeganaya nimankaas ama waa dadkii khaaska ah ee specific tuulada, waa labada beelood ee waxaa weeye reer Aadan Khayr iyo nimanka la yidhahda reer Cali Wanaag. Waa laba jifo hoose oo 18 jeer oo mid walba jifooyin kasii dega ay tahay wey. Tuulo ay sheekhash wada deganaan bay intay soogu tageen oo isu habarwacdeen bay qaateen. Dhulka ay ka tageen ee maanta Sulul iyo Sagag iyo Jarar iyo waxa weeye Shaygoosh iyo dhulkan ay ka tageen geeloo daaqi jireen, maanta anaa degan, waa dhul reer Subeer wey oo la garanayo. Waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, Ceel Fiqi Axmed baad arkaysaa, waa reer Fiqi Cumar wey. Ceelashii magacyadoodii baa hataa sidii ah, daarihii burburay ay ka gureen baa sidii ah. Waxaasoo dhan intaad iska indhasaabto meeshaasay tageen. War dadka Ilaahay baa le, labana baabin karo, dhulkana waxbay ku leeyihiin iyo annagaa kule. Sheekhaash waxay heleen waxa ka maqan xuquuqa ka badan. Nin kastoo sheekhaashuna uu ogyahay, cadowna uma aragno, awoodna la jaalan jirgeysa uma aragno, dad canka noo galo uma aragno. Waxaanu aragnaa reer yar oo waxa weeye ma garanaysaa eheludiin ahaa, haddana fitan iyo shaydaan ay qaadeen, wax meel aan dantoodu jirinna aaday eeday baan u aragnaa annagu.